Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan idinla wadaagayaa YouTube. YouTube waa mid ka mid a meelaha ugu badan ee lacagta u fiican laga sameeyo social media. Facebook, TikTok iyo meel walba oo lacag laga sameeyo, meesha ugu lacag bixinta fiican waa YouTube. Mar hadday YouTube tahay, waxaan muuqaalkan isagaa kugula wadaagayaa YouTube meeqa lacaga ayuu ku bixiyaa 1000-ka views. Waxaad aragtaa dad badan oo isweydiinaya 1000-ka views imise lacag ah ayaan ku helayaa. Waxaan haddaba kuu sheegayaa wadamada lagaa soo booqanayo lacagta aad ka helayso. Tusaale ahaan, haddii wadan heblo lagaa soo booqdo, 1000-ka views imisaad ku helaysaa? Sidoo kale waxaan kuu sheegi doonaa muuqaalkan si gaara ugu soo qaadan doonaa niche. Niche waa mowduuc. Waxaa laga yaabaa inaad adigu ka hadasho arrimaha sportiga, waxaa laga yaabaa inaad ka hadasho dhiirigelinta, waxaa laga yaabaa mayna inaad ka hadasho wararka, mayna waxaaba laga yaabaaba inaad ka hadasho teknolojiyada, apps-ka iyo waxa hadba soo baxa. Marka inagu si gaara waxaan ugu soo qaadan doonaa tiknolojiyadda. Marka waxaynu sameyneynaa in aynu aadno YouTube-ka, aanan idin tuso 1000 kasta oo views inta lacag ee uu ku bixinayo, aan qoraal ahaan halkan idiin soo saaro. Waayahay, waxaynu ku horeysiinaynaa waddanka koowaad, Maraykanka weeyaan. Maraykanka haddii niche-kaagu yahay tiknolojiyadda, waxaad ka helaysaa 1000-ka views $36. Australia haddii lagaa soo booqdo, waxaad ku helaysaa $39. Haddii Canada lagaa soo booqdana, waxaad ku helaysaa $32. Haddii Switzerland lagaa soo booqdana, waxaad ku helaysaa $25. Haddiise lagaa soo booqdo New Zealandna, waxaad ku helaysaa $30. Haddii lagaa soo booqdo Germany, 1000-ka views waxaad ku helaysaa $20.67. Haddii lagaa soo booqdo Boqortooyada Midowga, waxa weeyaan London, Ingiriiska, waxaad ku helaysaa $23.75. Haddii Norway lagaa soo booqdo, waxaad ku helaysaa 22.19. Haddii mataqaanaa Ireland daawashooyinkaagu ka yimaadaan, waxaad ku helaysaa $20.02. Haddii Netherland lagaa soo booqdana, waxaad ku helaysaa $19.5. Niche-ka sida gaarka aan u bartilmaamsaday, macluumaadkan aan idinka soo ururiyey, waxa weeya saaxiibayaal teknolojiyadda hadduu mowduuca uu yahay. Waa ka duwan yihiin haddii ay niche-yadu yihiin sida mataqaanaa ciyaaraha iyo wixii la halmaala. Markan iyadana waxaan kuu soo gudbinayaa, haddii 1000 views aad hesho aanad ka hadasha arrimaha isboortiga waddanka Netherland, waxaan u jeedaa imisaad ka helaysaa? Waxaad ka helaysaa $19.5. Switzerlandna 1000-ka views waxaad ka helaysaa $25.4, halka aad Norwayna 1000-ka views aad ku heli doonto $43.15. Maraykanka waxaa kaa soo geli doonaa 1000-ka views $36.03. Germany waxaa kaa soo geli doonaa 1000-ka views $20.67. Sidoo kale New Zealand waxaa kaa soo geli doonaa $30.97, halka 1000-ka views aad Canada kaga heli doonto $32.07. Waayahay, 1000-ka views ee Ireland ka yimaada waxaad ku heli doontaa $20.02. Sidoo kale 1000-ka views ee ka yimaada Australia waxaad ku heli doontaa $39.83, halka Boqortooyada Midowday 1000-ka views aad ka heli doonto $23.75. Waxaa saaxiibayaal isweydiin mudan, 1000-ka views sidaad ugu helayso lacagta intaa leeg. 1000-ka views waxaad ugu helaysaa haddii mowduucaad soo gudbisay, muuqaalkaad ka diyaarisay, min bilow ilaa min dhamaad la daawado, muuqaalkaasina yahay mataqaanaa muuqaal sida aan kuu sheegay wadamada laga daawaday. Sidaas ayaad lacag fiican uga heli kartaa. Waa kala duwanaan karaan Oo dadka xayeysiinta bixinaya CPM iyo RPM ku mararka qaar farqi waa iman karaa, laakiin sida aan kuu sheegaa 80% ama 70% u dhow lacagaha inaad ku hesho. Intaanaynu kusoo xirinaa muuqaalkeena, adiguna haddii ay xogtani ku anfacday kuna soo jiidatay, fadlan muuqaalkan la wadaag qof aad jeceshahay.